Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, weli waxaan wadnaa duruusteena oo ku saabsaneed tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, gaar ahaan suuradaha hoose. Wuxuu soo gaaray maanta casharkeena uu ku saabsan yahay Suuratu Naasicaat ama suuradda Wanaasicaat. Suuraddana, walaalayaal, waa suurad maki ah oo waxay ka mid tahay suuradaha soo degay Nebiga sala allahu calayhi wasalam intuu joogay Maka, uusan Madiina soo aadin. Marka suuradana sidoo kale waa suurad maki ah. Suuraddan waxay ka sheekeyneysaa ama mawaadiicda ay ka hadlaysa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay shaqada ay qabato malaa'igta, shaqadooda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waannaasicaati garqa, waannaashitaati nashta, wasaabixaati sabxa, faasaabiqaati sabaqa, falmudabiraati amra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waannaasicaati, malaa'igta siibta ayaan ku dhaartay oo gaalada naftooda siibta, qarqan, maanshoobid ku siibta. Waannaashitaati, malaa'igta siriq furaysa ayaan ku dhaartay, muslimiinta naftooda, nashtan, siriq furid. Wasaabixaati, malaa'igta dabaalinaysa ayaan ku dhaartay hawada, sabxan, dabaalasho. Faasaabiqaati, malaa'igta horumaraysa ayaan ku dhaartay, sabaqan, horumarid. Falmudabbiraati, malaa'igta maamulaysa ayaan ku dhaartay, amran, arrinka. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay suuraddan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku bilaabay dhaar uu ku dhaaranayo malaa'igta qaarkeed iyo shaqada ay qabanaysa. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: waannaasicaati garqa. Waxaan ku dhaaranayaa malaa'igta siibta ayaan ku dhaaranayaa, weliba maanshoowid ku siibta. Waxaa loola jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadu uu abuuray gaal iyo muslim ayay u kala baxaan. Addoommadaas gaal iyo muslim u kala baxaan, markuu rabo Allah subxaanahu wa tacaala inuu oofsado nafsadooda, wuxuu usoo diraa malaa'ig ayuu usoo diraa. Kan gaalkan malaa'ig ee loo soo diraa, kan muslimkana malaa'ig ee loo soo diraa. Marka markii laga qaadayo kan gaalka ah naftiisa iyo kan mu'minka ama kan muslimka markii nafta laga qaadayo way kala duwan yihiin. Aayadda ugu horeysa, waannaasicaati qarqan, waxay ka sheekeyneysaa gaalada markii laga qaadayo nafta, yacni si xoog badan oo adeeg ay ku jirto ayay nafta ugu qaataa malaa'igta qofka gaalka ah. Sababtan waxay tahay qofka gaalka markuu naf baxaayo oo geeridiis ay soo dhawaato, naftan ay ka baxayso, malaa'igta waxay ugu bishaareyneysaa qofkaas gaalka ah cadaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo carada Allah subxaanahu wa tacaala ay ugu bishaareynayaan. Waxay u sheegayaan wax kheyr ah inaysan ka horeynin naftaas. Markaasaa naftaasi waxay sameyneysaa jirka intiisa kale intay ku cararto ayay waxay diideysaa inay kasoo baxdo jirka, inay kasoo baxdo ayay diideysaa naftaas, maadaama loo sheegay waxa ka horeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa iyo caradiisa inay tahay. Markaasaa jirkii ay kusii carareysaa. Malaa'igta waxay sameynayaan markaas naftaasay jirka waxay ugu bixinayaan si xoog badan ay ugu bixinayaan, way ka siibayaan si adadeeg ay ku jirto oo naxariis la-aan ay ku siibayaan, ay ka saarayaan. Marka taas ayaa loola jeedaa aayadda koowaad uu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: waannaasicaati, malaa'igta siibta ayaan ku dhaartay, qarqan, maanshoowid ku siibto. Qofka gaalka naftiisa markay ku cararto jirka dhexdiisa oo ay diidan tahay inay soo baxdo, malaa'igta si xoog badan ayay usoo saarayaan, ay kasoo saarayaan, nafta ay ugu qaadayaan. Marka taas ayay tilmaamaysaa. Waannaashitaati nashtan, middan waxay tilmaamaysaa qofka mu'minka markii nafta laga qaadayo. Qofka mu'minka ah malaa'igta markay nafta ay ka qaadayso way u bishaareyneysaa, waxay u sheegaysaa Allah subxaanahu wa tacaala jannadiisa inay sugeyso, Allah subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa inay sugeyso ay u bishaareyneysaa, nafta ay u sheegaysaa. Markaasaa naftii waxay usoo baxaysaa si aayar ah ay usoo baxaysaa oo naxariis ay ku jirto, markaasay qaadayaan. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: waannaashitaati nashta, waxaan ku dhaaranayaa malaa'igta siriq furaysa, yacni qofka mu'minka naftiisa si aayar u qaadaysa aan ku dhaaranaya. Marka aayaddan damben waxay tilmaamaysaa qofka mu'minka qaabka nafta looga qaadayo, sida naxariista badan, sida fudeedka badan oo naftiisa looga qaadayo ay ka sheekeynaysaa. Wasaabixaati sabxa, Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku dhaaranayaa malaa'igta dabaalinaysa hawadaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta markuu arrin uu u dhiibo ama arrin uu u diro oo samada ama xagga sare laga soo amro.
Way soo duulaan, adduunka ay imaadaan, waxbay qabtaan, wixii loo soo diray ay qabtaan. Haddana markay dhammeeyaan way sii duulaan, marka hawadaas ay ku jiraan. Marka taas ayuu ka hadlay Allah subxaanahu wa tacaala, uu leeyahay: wasaabixaati sabxa. Waxaan ku dhaaranayaa malaa'igta dabaalato hawada soconaysa ayaan ku dhaaranaya. Fasaabiqaati sabaqa. Sidoo kale wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: waxaan ku dhaaranayaa malaa'igta horumarayso, malaa'igta tartamayso. Malaa'igta khayrka way ku tartantaa, wanaaggan way ku tartantaa, Allah subxaanahu wa tacaala way ateecdaa. Marka malaa'igta tartamaysa, khayrka u tartamaysa aan ku dhaaranaya wey. Falmudabbiraati amraa. Waxaan ku dhaaranaya, uu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala, malaa'igta maamulaysa amra, arrinka loo soo diray. Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu rabo arrin in la qabto, malaa'ig ayuu usoo dhiibaa, malaa'ig ayuu soo amraa. Markii lasoo amro malaa'igta, arrinkaas ayagaa fuliyo, ayagaa sameeyo, ayagaa qabto. Marka Allah subxaanahu wa tacaala taasi uu tilmaamaya, wuxuu leeyahay: waxaan ku dhaaranaya malaa'igta maamusho arrinka, arrinkuu usoo dhiibay oo wakiil ugu dhigay, qaabkay u fuliyaan oo malaa'igta fuliso oo qabato, taas ayaan ku dhaarnay, uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Intaas ayaan ku dhaartee, latubcathunna, waa la idin soo saari doonaa, isa soo saaritaan iyo bactha idinka dambeeyo. Taas ayaa meesha ka xadfan. Marka waxaan laga faa'iideysanayaa aayadaha ka dambeeyo, yowma tarjufu raajifa iyo wixii ka dambeeyo. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayadahaas wuxuu ugu dhaaranayo bilaash ma ahan, isa soo saaritaan iyo bacth ayaa ka dambeeya insaankan. Yowma, maalin ayaa la idin soo saarayaa, tarjufu ay gelgelinayso, alraajifatu tii gelgelinaysay, tatbacuhaa xaale ay raacayso, alraadifatu tii fangashneed. Quluubun qalbiyaal, yowmaidin maalinkaas, waajifatun waa mid welwelsan wey oo walbahaarsan, absaaruhaa araggeedana khaashicatun waa mid dulaysan wey. Yaquuluuna, sababtan maxay tahay oo ay la dulaysan tahay? Yaquuluuna waxay dhahayaan, yacnii waxay dhihi jireen wey markii adduunka ay joogeen: a innaa anugu lamarduuduuna, kuwa la celinaya miyaanu naxay, fil xaafirati, wadiiqadii hore ama jidkii hore, yacnii markaan geeriyoonay, aan baaba'nay, lafa aan noqonay, miyaa hadda nala celinaya oo nafnana gelinaya oo dad noolna naga dhigaya wey? A idaa kunnaa, markaanu ahaanay, cidaaman lafo oo nakhiratan oo baalaloobay, markaanu noqonay lafo baalaloobay oo dhammaaday markaan noqonay, miyaana na soo nooleysiinaya oo nafnana gelinaya? Qaaluu waxay yidhaahdeen: tilka taas idan, marka soo celintaasi, karatun waa soo celin, khaasiratun oo lagu khasaaray, taas waa mid lagu khasaaray oo bilaash ah wey. Fa inamaa hiya, jawaabtooda waatanaa marka, fa inamaa hiya ayadu zajratun waa unqaylo, waaxidatun oo mid keli ah, hal mar unbaa laydin dhawaaqayaa, isla markiina waa soo noolaanaysaan. Fa idaa markiiba hum ayagu bisaahirati waxay ku sugan yihiin dhul bannaan iyo ardo bannaan ayay ku sugan yihiin. Dadkii geeriyooday oo lafa noqday oo jirkooda carrada ay cuntay, hal mar unbaa loo dhawaaqayaa, markii waxay ku sugan yihiin dhul bannaan oo siman ayay ku sugan yihiin, waaba dad soo noolaaday oo nool weeye. Yowma tarjufu raajifa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa laidin soo saari doonaa maalin ay gelgelinayso tii gelgelinaysay, tatbacuha araadifa, xaalan ay raacaysay tii fangashneed. Alraajifa culammadu waxay ku tilmaamaan, waxay yidhaahdaan waa buunka koowaad wey iyo nafqada koowaad. Markii kooda la afuufo buunka, markii la afuufo haddana buun kale ayaa ka dambeeyo, buun kale ayaa la afuufo doonaa. Marka alraajifa waa afuufitaanka koowaad oo buunka la afuufayo. Alraadifan waxaa la yidhaahdaa waa afuufitaanka labaad oo la afuufayo wey. Inta u dhexaysa Allah subxaanahu wa tacaala asiga unbaa og. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam muusan noo sheegin inta u dhexayso, laakiin wuxuu noo sheegay laba mar in la afuufayo buunka, marna adduunka intii la joogo, marna aakhire markii la tago ayaa la afuufaya oo dadka ay kasoo baxayaan godki iyo qabrigii iyo dhulka hoostiisa ay kasoo baxayaan. Marka taasaa la tilmaamaya quluubun yowmaidin waajifa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qalbiyaal maalinkaas waa mid welwelsan wey, waa mid walbahaarsan oo baqiis oo cabsanays wey. Absaaruhaa khaashi ah, aragyadeedan waa mid dulaysan. Maalinkaasi qofka Ilaahi subxaanahu wa tacaala soo ateecay oo wanaag iyo kheyr la yimaada mooye, inta kale way welwelsan yihiin, way walbahaarsan yihiin, waa mid dulaysan wey. Yaquuluuna, marka sababta ay la dulaysan yihiin oo ay la cabsanayaan oo walbahaar ugu muuqdo maxay tahay? Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegay, wuxuu leeyahay yaquuluuna a inaa lamarduuduuna fi lxaafira. Markii adduunka ay joogeen Waxay dhihi jireen: anigu miyaanu nahay kuwa la soo celinayo oo jidkii hore lagu soo celinayo? Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu na abuuray ayaan geeriyoonay oo qabri nala geliyey, markaasaan wada baaba'nay. Oo marka hadda markaan baaba'nay miyaana na soo celinaya oo jidkii hore, wadiiqadii hore miyaanu nagu soo celinaya oo nolol miyaa noo dambeysay wey? Marka sidaas ay dhihi jireen: aidaa kunnaa cidaama nakhira, markaanu noqonay lafa baalaloobay oo ciidiyo carrada ay cuntay. Qaaluu tilka idan karatun khaasira, waxay yidhaahdeen taas marka waa soo celin lagu khasaaray wey oo faa'iide ma lahan. Marba haddii la is soo celinayo, yacni waa mid lagu khasaaray oo faa'iide ma lahan wey. Marka aakhiradii, bacthigii, isa soo saaritaankii ay diidan yihiin ay inkirayaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi asigoo uu jawaabay: fa inamaa hiya zajratu waaxida, waa un qayli keliya, waa hal mar in la qayli unbis, wax culus maba ahanba. Isu soo saaritaankan iyo in la idin soo celiyo oo wadiiqadii hore iyo jidkii hore idinku soo celiyo wax culeys maba ahanba. Hal mar unbaa laidin dhawaaqayaa, isla markiina waa soo noolaanaysaan. Fa idaa hum bisaahira, isla markii waxaad ku taagantihiin oo aad joogtaan dhul bannaan oo waasi ayaad joogtaan oo wada siman. Yacnii idinkii geeriyooday oo ciidda idin cuntay, laakiin soo saaritaankiin iyo soo celintiina wax weyn maba ahanba. Hal mar unbaa buunka la afuufayaa oo laidin dhawaaqayaa, markiiba idinkoo taagan oo nafta idinku jirto, waxba idinka maqneen. Marka isa soo celinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma adko. Addoommadan ayagoo aysan jirin Allah subxaanahu wa tacaala asigaa abuuray, haddana inuu soo celiyo kuma adko, wayba fududahayba. Jidkii hore waxaaba ka fudud jidka dambe. Yacnii qofka shay markuu abuuro uu bilaabo, inuu soo celin kuma cuslaanaysa. Intaas kadib waxaa la gudugalay qisadii dhex martay Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Fircawn ayaa la gudugalay. Hal ataaka, makuu imaaday Maxamedow, xadiidu Muusa, Muuse warkiisa maku soo gaaray, makuu imaaday, ma maqashay Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam qisadiis iyo sheekadiis iyo warkiisa maku soo gaaray? Idi waqti ayuu ku war ahaa naadaahu u dhawaaqay Muuse rabbuhu rabbigiisa bilwaadi, toggii asigoo ku sugan, toggii almuqadasi la tahiray, Tuwa ee Tuwa la oran jiray waa magaciisa wey. Oo markaas uu ku dhahay Muuse rabbigiisa: idhab, tag Muusow, ilaa Fircawna, Fircown xaggiisa aad, oo Fircown xaggiisa aad oo tag. Innahu, maxaa yeelay Fircoon asiga daqaa, wuu qooqay. Faqul, waxaad ku tiraahdaa: hal laka, makuu sugnaaday Fircoonow, ilaa an tasakaa, inaad isdahirisid? War Fircoonow, ma doonaysaa inaad isdahirisid oo nadiif aada noqotid, oo wa ahdiyaka, markaas aan kugu hanuuniyo, ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisa, oo fatakhsha, markaas aada boqdo, aada cabsatid? Fa araahu, markaasuu tusiyey Muuse hu Fircoon ayuu tusiyey, al aayata, aayaddii alkubraa ugu weyneed, aayaddii ugu weyneed ayuu tusiyey. Fakadaba, markaasuu beeniyey Fircoon aayaddii la tusiyey iyo Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, wax dhan wuu beeniyey. Wa casaa, wuuna caasiyey, wuu diiday. Huma intaas kadib adbara, wuu jeestay Fircoon, yascaa, isagoo soconaya oo degdegaayo. Fa xashara, markaasuu soo kulmiyey asxaabtiisii iyo dadkiisii iyo dadkuu u talinaya dhammaan ayuu soo kulmiyey iyo saxiroolayaashii wey. Fanaadaa, markaasuu dhawaaqi u dhawaaqay. Fa qaala, wuxuu yidhi: ana, anigu, rabbukum, rabbigeen ayaan ahay, rabbigii alaclaa ugu sareeyey. Anigu waxaan ahay rabbigeen ugu sareeyay ayaan ahay, rabbi kale ma jiro weeye. Fa akhadahu Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala markaas uu ku qabtay Fircawn nakaala alaakhirati, midda dambe cuquubadeeda, iyo waluulaa, iyo midda hore. Inna fii daalika, arrinkaas dhexdiisana waxaa ahaaday, la cibratan, cibro qaadasho, liman cid ee u sugnaaday yakhshaa, oo baqo Rabbiga subxaanahu wa tacaala ka baqo. Meeshaan wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala asigoo ka waramayo qisadii dhexmartay Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Fircawn. Wuxuuna la hadlaya Allah subxaanahu wa tacaala nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la leeyahay: hal ataaka xadiidu Muusa, Maxamedow, makuu imaaday Muuse warkiisa iyo sheekadiisa iyo qisadiisa, makuu timaaday oo maku soo gaartay wey? Id waqti ayuuna ku war ahaa Allah subxaanahu wa tacaala uu u dhawaaqay Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam xilli uu joogo Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam togii la oran jiray Tuwa, waa tog la tahiray oo nadiif ah. Asigoo jooga ayaa Allah subxaanahu wa tacaala u dhawaaqay. Markaas wuxuu ku yidhi: idhab ilaa Fircawna inahu taqaa. Muuse, waxaad aadaa, orod aad Fircoon xaggiisa, waayo Fircoon waa mid qooqay, waa mid kibre oo qooqay Oo ilaahnimo sheegtay. Marka Fircoon aad waxaadna ku tiraahdaa: war ma doonaysaa, Fircoonow, inaad isnadiifisid oo isdahirtid oo wasakdan iyo qurunkan iyo gaalmada aad ku jirtid inaad ka soo baxdo ma doonaysaa, oo markaas aan kugu hanuuniyo Rabbigaaga xaggii subxaanahu wa tacaala, oo fatakhsha, markaas aada baqdo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aad ka baqdo? Intaas kadib wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: fa araahu aayata alkubraa. Fircoon waxaa la tusiyey aayaddii ugu weyneed. Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam dhowr mucjiso iyo aayado ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Marka wuxuu tusiyey aayaddii ugu weynaad iyo mucjisii ugu weyneed ayuu tusiyey Fircoon si u rumaysto oo waxaan uusan ahayn sixir iyo balaayo bakti uusan ahayn, qofka nebina uu yahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dirsaday inuu yahay, caddeemo ay caddeynaysa ayaa la tusiyey. Marka aayad baa la tusiyey. Markaas horta aayaddii wuu beeniyey, nabigii wuu beeniyey, wuuna ku caasiyey, wax dhan wuu diiday. Huma adbara yascaa. Intaas kadib wuu jeesiyey isagoo socda. Wuxuu sameeyey faxashara fanaada, dadkiisi uu soo kulmiyey. Horta wixii sixroolyaal ah, wixii madax uu ahaa, wixii dhan boo soo kulmiyey. Wuxuu ku yidhi: faqaala ana rabukum alaclaa, anigu waxaan ahay rabbigiina ugu sarreeyo, wax iga sarreeya maba jiro. Rabbigiina ugu weynaa, rabbigiina ugu sarreeya waa un aniga, wax kale ma jiraan wey. Fa akhadahu Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala abaalmartiisa ayuu ku qabtay. Fa akhadahu Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala Fircoon markuu diiday khayrkii loo waday, wanaaggii loo waday markuu diiday, Ilaahi subxaanahu wa tacaala markaas wuu qabtay. Ilaahay qof ka fakanaya ma lahan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu ku kaadinayaa, mar hadduu ku qabtana ma fakanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku qabtay Fircoon midda dambe cuquubadeeda ayuu ku qabtay, yacni aakhira loola jeedaa. Midda dambe waxa sugaana waa naar iyo jahanam ayaa sugaysa. Wal-uulaa, midda horena wuu ku qabtee, waa tan Ilaah subxaanahu wa tacaala uu halaagay, bi uu ku halaagay. Ina fii daalika la cibratan liman yakhshaa. Arrinkaasna waxaa ku sugnaaday ku cibro qaadasho lagu cibro qaadanayo qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaayo, arrinkaas wuu ku cibro qaadanaya. Yacni Fircoon oo sheegtay madaxtinimo, ilaahnimo uu sheegtay, waa la ciqaabay oo meesha uu ku dambeeyay waa la yaqaanaa. Marka qofkii doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka baqo, waxay u tahay cibro qaadasho uu ku cibro qaato. Qof walba iskibriyeyna meeshaas ayaa u dambeysay weeye.